Idiin doon doonaa, waxaan ka sheekayn doonaa siyaasaddii Khaatumo State, Puntland iyo Somaliland. Waxaad ka taagan meesha Puntland hayaay nimankii Dhulbahantay oo daan yar dacayday dadka anigu waan yar dacayday, dadka anigu ma caayo, laakiin waan yar dacayday. Nimankii Dhulbahanta oo jibciyaha qurumada ka dhaxaysa u yeedhay ka warrama oo la leeyahay, "This I hold you Dhulbahante, what happened now Khaatumo State?" Oh, oy Dhulbahantii buug iyo qalin miidhan bay siteen, macaalkii geela la jooga A B C D Khaatumo State now you Muqdisho, you federal Soomaaliya. Haye, jimciyada qurma ka dhaxaysa ka soo hadashayba magaalada Laascaanood ee Khaatumo State ayaa waxaa la sheegay ow horta Dhulbahantoo Ingiriisi bartay oo siyaasaddii bartay. Saddex reer baa Soomaali ah, daacadnimadu ay la baxsataa Soomaali oo dhan. Markay siyaasadda ama daacadnimadu waxaa la yidhahdaa Ogaadeenka nimanka la yidhahda daacadnimada la baxsataa. Ninka qofkaasi waa daacad. Isaaqa nimanka Garxajis la yidhahda daacadnimada la baxsataa. Dhulbahantaan Daarood Hartiga marka laguu sheegayo, Dhulbahante daacadnimada la baxsataa, waa iska daacad. Halow Khaatimo, dabeedna meeshii waaba laysku waashayba. Markaa waxaa hadda eeg aad iyo aad. Haddama garatay adeero? Marka eeg, waxay noqonaysaa oy noqonaysaa inaadeen kolley waad i daawanaysaa ninkaaga imika ila soo hadlayo siyaasadda iyo inta ay daawanaysaba waa siyaasadda ka socota caalamka. Puntlandna waxay doonaysay weyday. Caawal idiin soo sheegi Somaliland iyo Khaatumo hawlo badan wada wataba, hawlo badan bay hawada ka wada wataanba. Anaa idiin soo sheegaya, idinkuma garanaysaan. Waxaa laga yaabaa adigu inaad colaad iyo balaayoon ka sheekaynayso, waxaa laga yaabaa adigu inaad fidmo iyo balaayoon doonayso. Annagu markaanu siyaasadda kala hadlaynaanu kuu sheegaynaa Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khaatumo State oo ku laaday Puntland iyadoo ka degtay Muqdisho, Somaliland iyo Khaatumo State oo hawada wax ka wada socda. Waxay ka wada socdaanna caawaan kuu soo sheegi, weliba waxay ka wada socdaanna caawaanu kuu soo sheegi doonaa. Marka arrimo badan baa jira, howlo badan baa jira. Halkan ninkan u soo galay weliga Cabdulqaadir Boose yidhi ummaddan oo Somaliland joogta ayaana qarxisa oo waxba anagu ma qarxino, kumana nimaadno. Adeeru ahay ayay isleegyihiin. Malakaasiba kuma deeqaye, anaad isoo eegaysaa. Aniga ma caruuraha laygu yeedhaa baa lagu yidhi. Nagiib Xaaxi doono dee, Nagiib Xaaxi uun baan dee u hayaa inankaa. Eeg adeer, inankaan adeerka u ahay, igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tulaahiyo, awowgii isagay tababaray, Xaaxi baa tababaray. Markaa eeg dee, yaryarkaasay isleegyihiin, yaryarkaasay isleegyihiin. Anigu uuma jawaabo, Dhulbahanta ahaan uuma galo. Qofka bini'aadanka in nin yaro kursi isku warwareejinayo meel ka soo hadlaya oo hablahooda keeshaligooda ku dhaga, xaan Kabtan Ayuub kala hadlaa dee? Sow kan Fahiime Quushe naaskeedii ku dhegan, sow kan cawradeedii ku dhegan iyadoo inana oo sodoha, sow kan Kayse ku dhegan hablahoodii? Maxaas Yaasiinoo kalaanu diraya, adeer baanu hayde dhallinyarada dee. Laakiin anu waxaan eegtaa Cabdirisaaq markuu hadlayo qodobku ka hadlayaan eegaa, Xagla Toosiye markuu hadlayana qodobku ka hadlayo eegaa ayaan eegaa, madaxweynahaas Khaatumo State qodobku ka hadlayaan eegaa, siyaasaddu siday u baxayso ayaan eegaa. Marka eeg dee, ninkaaga ile inaan yar baa meel ka qaylinayo gid. Miyaad aragtay qof ay caydishaba? Qofka isagunbaa iska caytamay, isaguma deedna qofkan caydina waa derajo la gaadho. Markaad adigu xaq sheegayso, markaad adigu tahay qof bini aadan kala saari kara, dee waan kala saari karaa. Nin Cumar oo is haysta, nin Cumar ah iyo ninin Reer Biniina oo beer isku haysta, anigu waan kala saari karaa. Anoon ka Cumarna raacay, waa isku Habar Jeclo. Ka reer Biniina aan raacay oon Habar Wadaag raacay. Haddii garta lay keeno inaysan weynaha ii adeeraho, wuxuunbaa igu soo baxaya. Cabdi Sabuubbaa ii adeero, wuxuunbaa igu soo baxaya. Waan garanayaayo markaad ii keento ninkaa Cumar iyo ninkaa reer Biniin, waloonan midna raacayn. Kii beertale iyo waraaqihiisa kii 60 waraaqii 60-ka sitay markhaatiyana wata iyo waraaqa imika la sameeyey 2023-ka isku mid maaha. Nin la soo baxay waraaqii Ingiriiska iyo nin la soo baxay 2023-kii uu Soolteeka u sameeyey, dee laba waraaqoodoo isku egba maaha. Laba waraaqoodoo isku eg iskumaba eka waraaqo. Midna 60-kii ayuu Ingiriisku shaambadiisiiba ku taalla, midna waxa ku taalla shaambadii. Nin wuxuu ku doodayaa ninka reer Benin ilaa iyo 60-kii baan lahaa beertan, waraaqahaygana waa kuwan. Sagaal markhaatina wuu wataa oo ay jaar ahaayeen. Ninka kale Cumarna wuxuu ku doodayaa in waraaqa uu sito oo uu soo qoray ina Caga Weyne oo uu shaambadeeyey Solteeko. Labadaa nin iyo maala meesha ilaa adiguba caqli baad leeday. Kaa waraaqaha Ingiriiska sitay, markhaatiyaasha iyo jaarkuna u markhaati fureen ayuunbaa meeshan markaad garta eegto ee saa loo eego, dabeedna waad kala garanaysaa saddex iyo 2023-kii ninkan waraaqaha samaystay iyo ninkan ilaa 60-kii waraaqa ah. Taasi waa ta cadaaladda iyo hadalladan kuu sheegayo, cadiifadda iyo qadadacda iyo nimaad adigu sidaada u neceb tahay iyo reer adigu aad sidaada u neceb tahay. Qofka isagay u taallaa, adigay u taallaa, laakiin anigu ummadda islaamka ah maba necbiba. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay ummadda Soomaalida Ilaahay boggooda barcad isku mariyaba. Midda kale, dagaal waxbaan ka aqaanayo, kumaba degdego dagaal, kumaba degdegaba. Kadega maanta waan kula joogaya, waxaan war nabadda, war nabadda, war nabadda. Hadduuse afku qaldamo maba kacaba. Aabbahay iyo adeerkay iyo awogey toona ma kici jirin, dhayal iskuma dhacdhacno Ogaadeenka, malaayacnina iskuma dildinno sida reer bariga, malaayacnina iskuma toogtoogano. Dee annagu dabeedna isma hortaagtaagnaano. 3 years ama 4 years Caliya Haaruun markaan isku dhacno, Caliya Haaruun, Caliya Haaruun markaanu isku dhacno, 3 years buu socdaa dagaalkaas. Reer Isaaq Maxamed Subayr markaanu isku dhacno, 3 years buu socdaa, 4 years buu socdaa, 5 years buu socdaa. Markaasaan ka gabiyaa halkaa afaan Ciidagale ugu gabiyaa: iima caad bixinay intay bahadiceed iga xigaan, caafimaad dhimay buu yidhahdaa. Habar Yunis hadday duhursato soodo wax dayma kulul maaha. Waa qoloba sida isku deegaanka u tahay bariga, laakiin waxaa laga yaabaa dad yaroo iska fadhiya intuu mid cadhoodo inuu nin iskaga tuujiyaba. Waan isnaqaanaama koranayaayo, annaguna mid baan beri kaga soo tuujinayna. Oo maxaa iskiin dhex fadhiisiyey? Haddii berina isku tuujinaysaan, saan dambana isku tuujinaysaan, what happen now? Annaga waxaan u naqaanaa shiidin, waxaan u naqaanaa waar waa in labada meelood, war waa in lagu kala hagaagaa meesha. Weligeed iyaa laheedba geel anigu aan wato yaa labada dhiil mid uun baa lagu maaraa, ama ka Ogaadeenkaa lagu maaraa, ama ka Ogaadeenka ayaa lagu maaraa, ama waxa lagu maaraa dee ka kale uun. Bal hadda dhegeyso. Markaa eeg, waxa weeye rag waa iskuraya.